Inanta in lasoo dhaweeyaa bay ahayd, laakiin way dhici weyday. Hadday dhici weyday, waxaan leeyahay Habboon, soo dhawow, Hargeysa ku soo dhawow, halkanaa lagugu samaynaya wixii aad halkaa ka weyday.
Islaanta Xamar joogta ee Jawaahir la yidhaaho, runta Ilaahay baa nagu dilaya. Mayhena ciyaal Xamar kala gurto. Jawaahiray, halkaa waad ku khaldantay.
Sida hordhaca kusoo aragteen, gabadha Habboon Nuuro aheyd Hargeysa ayay markaan ka tegatay, si aad u weyn ayaa loo soo dhaweeyey. Sidoo kale fanaaniintii reer Hargeysa ahaa ayagana arrintii ka xumaaday, oo ugu horreeyay ninkii fanaankii weynaa Maxamed Saciid BK ayaa ka hadla arrintaa oo falcelin ka sameeyey. Sidoo kale Maama Qatra Qaran ayaa waxay leedahay gabadha in Muqdisho laga soo ceeriyo waxaa sabab u ahaa dadka waaweyn ee madaxda ee maaragtay marka horeba tooshka ku ifiyey gabadha, in maaragtay dadka ayagoon kusoo jeedin ayaga kusoo jeediyey oo dhaheen duudkeena ayay ku jirtaa. Bal soo dhawaada saaxib yaal, muuqaaladaas ayaan isla fiiri doonaa. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaa. Hadday taa markuu ugu horreysa ana soo booqato, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi saaxib yaal. Sidoo kale 10,000 oo subscribe na gaarsiiya, aad iyo aad aad mahadsan tihiin. Bal hadalka idinku badin maayo, warkaygu waa gaaban yahay. Muuqaaladan ayaan isla fiiri doonaa, wixii nooga baxana commentiga ayaan iskula wadaagi doonaa. Saaxib yaal, soo dhawaada, muuqaaladan ila daawada.
Salaamaynaa fanaaniinta iyo abwaaniinta iyo dadka caankaaba, aad baan u salaamaya. Arrintaasi dee aniga ilama qurux badnaa. Inanta in lasoo dhaweeyaa bay ahayd, laakiin way dhici weyday. Hadday dhici weyday, waxaan leeyahay Habboon, soo dhawow, Hargeysa ku soo dhawow, halkanaa lagugu samaynaya wixii aad halkaa ka weyday. Dhalinyarada reer Somaliland meel kastay joogaanna waxaan leeyahay, warnihow, isku duubnaada oo mid ahaada. Haddaa TikToker tihiin iyo haddaa dhalinyaro caana tihiin, dhalinyarahan balaha bulshada ku jirta iyo dee reer Somalilandna, waxaan leeyahay horta isku duubnaada, qabyaaladda ka taga. Somaliland baa inaga badan oo dee annagu iyadaanu kasoo dhex baxnay oo aanu karaamada iyo magaca iyo sharafta iyo cisiga intaba ku yeelanay. In badan baan calankan u heesay oo aan suugaan badanna ku gudbiyey. Qaar horena waan u sheegay oo dee ammaan wuu leeyahay. Marka mar kastana waan soo qaataa, waa jacayl aan qaranka iyo dadkaba jeclahay. Guuleedow, dhalinyarada reer Somaliland waxaan ku baraarujinayaa, niyahow, fadhiga ka kaca, qarannimadiinna laabta u sii daaya, ciiddiinna iyo calankiinna intaba difaaca, iskuna duubnaada oo mid qura noqda. Markaa isku duuban tihiin inaga badan. Somaliland waa qaran jira, beri dhowna waa la ictiraafayaaba oo dee waxbaba kama hadhin. Intii yarada qulqulkee doorashadu inagu keentayna laabtiina ka saara, mid ahaada. Cadceedkii gudaayee cirshiga laga nuurayow, ashahaada lagu callaqayeen cidina hoos uga dhigaynow, calanka Somalilandow adduunkao dhan caan ku noqo. Anigu niyow qadiyadda iyo calankaba aad baan u jeclahay.
Badan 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 baa khaldanaa. Lamber 1, horta islaanta Xamar joogta ee Jawaahir la yidhaaho, runta Ilaahay baa nagu dilaya. Mayhena ciyaal Xamar kala gurto. Jawaahiray, halkaa waad ku khaldantay. Waa kow. Dhalinyartu waa dhalinyar, iyagaa walaalaa, iyagaa saaxiiba, iyagaa wax dhisa, iyagaa caasimadaa kiciya. Horta halkaa waad ku khaldantay, kasoo noqo. Halkaa waad ku khaldantay, kasoo noqo. Dhalinyartan adaystusoo iska hor keenay. Habboon waxaad islahayd waxbaad u taraysaa, laakiin waxba uma tarin. Waad sii lugoysay uun, waad sii lugoysayuno dhalinyaradii unbaad kala qaybisay. Dhalinyaradu iyagaa showyada dhisa, dhalinyaradu iyagaa showyada kiciya, dhalinyaradu iyagaa showyada soo gala, dhalinyaradu iyagaa ka kale xataa ka xub bay wanaajinayaano soo dhahay namari hebelow cuqdada iska daayo, aynu waxa weeyaan showga tagnaya.
Qabiil baad fuushay, qabiilkiina waxba kumaad qaban. Annaga reerkaygu way fudud yihiin horta. Reer Somaliland, reer waqooyigu waxba uma fiirsadaan. Wax ay u fiirsadaan male, waa iska yaacaan. Ha yaacina, soo noqda haddamaana wax idin tusaye. Marka ay tiri reer hebel bay ku jirtaa, reer hebel waxba ma qaban karaan dee. Intaas oo kun oo qoomiyadood baa joogta Xamar oon reer hebel ahayn dee. Jawaahiray, qof weyn baa tahay, khaladna ha igu ahaato, inkastoon dhexdiinu i qaadin, laakiin wixii khalada dee waa la yska saxaa. Dhalinyarada isu soo dhaweey, dhalinyarada ha kala geynin, dhalinyarada isu keen ee istus inay ciyaal Xamar yihiin, inay walaala yihiin. Waayo adu waxaa tahay qof xil haya. Markaad isu keento ee aad iyaga ka dhex saartid caadifadda, markaa way wanaagsanaanayaanoo xitaa waad la tashan kartaa. Waaye bay idinku raali gelisay. Intaa inta ka badana idiin qaban lahayd maxay ahayd? Inankiinii baa qabay. War annagoo halkaa ka caayayna. Midda labaad, annaga waa naga mamnuuc ragga dumaradayada qaba. Yaa midh hadday ka qadhaadhaho xabaduna dhex taallo, kuma saqajaanadee. Wallaahi naanaan ku saqajaamin. War aniga oo wax la ogaa halkaa ka samaynayey oo intan Daarood idhi aan odhan, aanay habboon idin odhanba reer Xamarow cuqdad ma qabno. Cuqdad baa qabtaan. Inta cuqdad qabtaan baad ribilaab qabtaan. Anigoo waxaan ogaa ku samaynayey waraa reerka Daarood oo halkaa xabaduna dhex taalay ayaa intan Jigjiga tegey ayaa la ilaabay wixii shalay aan lahaa, cuqdadna aan la keenin. Laakiin anigu waxaad u haystay inaydaan cuqdad qabin, xanuun lahayn, dad waxa weeyaan wanaagsan tihiin, inaad dad ciyaal Xamar cid gaari kartaa jirin. Soomaali oo dhan hadday isu tagto, shanta Soomaaliyeed hadday isu tagto, anigu waxaan haystay inaydan muxuu haayey cuqdadaydaan qabin. Waa been, been weeyaan, been. Cuqdad baa qabtaan, naxli baa qabtaan, waana khiyaanteen. Waxaa naga dhaadhiciseen baazaaniyiin baanu nahay. Waxaa naga dhaadhiciseen waxaan nahay cidnama gaadho. Waxaan nahay dad ilbaxa baan nahay. Waxaan nahay dad aan waxa weeyaan cidi gaadhi karin. Waxaa naga dhaadhiciseen dad aan lagaba sheekayn karin. Laakiin Soomaali dadka ugu cuqdada badan lawa idinka. Anu ma moodeyn, anigu ma moodeynoo qofka idin soo qaada baastariin baa tiine. Ciyaal Xamar cuqdad ma qabana, niicda kala taga ayaan odhan jiray. Iyagaa idinka fiican, xanuunna ma qaban, naxlina ma qabaan, waana idinka calool wanaagsan yihiin, waana idinka fiican yihiin, waanay waxa weeyaan idinka ilbaxsan yihiin. Markii sidaa airportka uga soo degtay dadka waa kuwan, kuwan caay inta qolalka kalena waa kuwa reer Xamar, waa nasab, waa gob, waa kan ciyaal Xamar. Wixiiba waa beenaysan. Laakiin maca anagu banaanbaxaana noqona, banaanbaxaba balaayo ku dhigteen. Naanaag falow, naanaag anigu falow xiisaysa ma ihiyo. Dhagaysta, falowdan iyo waxaan anigu sidiina kuma sase eh. Naa falow iyo waxaan anigu kama hele eh. Falowdan iyo waxaanad soo qoraysaa nayaara oo waxaa ma qiimeeya anigu falow iyo waxaa ma qiimeeya markay qadiyadayda taagan tahay. Nabigii Maxamed aa ku saliya. Hey, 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 yaanaan dhulka idinka taagin. Anuu falowdan iyo waxaad ka sheekaynaysaan ma garanaye.